Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo ganacsatada magaalada Berbera ayaa ka qayb galay daahfurka shirkadda Etosom oo loo soo gaabiyey Etoobiya Somaliland, oo ah shirkad ka shaqayn doonta dhinaca gaadiidka xamuulka qaada ee waddanka Etoobiya markay yimaadaan Somaliland, taasi oo qaban doonta adeegyo kala duwan oo ay ka mid tahay sidii lagu fududayn lahaa adeegyada kala duwan ee ay gaadiidkaasi u baahan yihiin iyo weliba sidii labada waddan ay uga wada shaqayn lahaayeen danaha gaadiidka badeecadaha ka qaadaya dekedda weyn ee magaalada Berbera ee dalka Etoobiya uu leeyahay. Waxaa halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey Saalax Xuseen Xasan iyo sidoo kale Cali Axmed Rooble oo ka mid ah madaxda sare ee shirkadda Etosom, waxaana ay tilmaameen in shirkaddani ay adeegyo loo baahnaa ay ka qaban doonto Somaliland.
Ujeeddada iyo iftiiminta barnaamijkan ay soo aasaastay shirkaddu waxa weeyaan, ugu horrayn, baahi ka timi labada dhinac ee maadaama ay Etoobiya iyo Somaliland xuduud wadaagaan, adeegyo ganacsi ka dhexeeyaan, wada shaqayn badan ay leeyihiin, baahi badan oo muuqatay oo u muuqatay, khaasatan ugu horrayn iyadoo ah ay tahay Berberi meesha ay gaadiidku wax ka qaadaan, ay wax ka dhoofaan kana soo degaan, gaadiid badanina yimaado. Waxaa noo muuqatay oo gobolka u muuqatay oo labada waddan ee wax u kala gudbaan u muuqatay in ay jirto baahi loo baahan yahay in la daboolo oo ah baylahada gaadiidka iyo wixii la midkaa. Sidaa daraaddeed, in badan waxaannu daraasaad samaynay in arrintaasu ay tahay arrin la dabooli karo oo la qaban karo oo kaalinteeda iyo doorkeeda laga qaadan karo, maadaama ay dadku dhaqan ahaan wax ugu kala duwan yihiin, shaqo ahaan loo kala duwan yahay, luuqad ahaan lagu kala duwan yahay. Waxaannu doorannay arrintaa inaannu si dhab ah uga shaqayno. Safaaradda Etoobiya iyo maamulka Somaliland dhammaanteed, qayb kastoo ay tahay, daraasado ay wada sameeyeen iyo cilmi baadhis waxay xaqiijiyeen arrintaasu inay tahay mid lagama maarmaan ah. Waxaanu dalbannay annaguna inaannu noqonno ciddii arrintaa qaadaysay ee mas-uuliyaddaa la wareegaysay, iyadoo lagu faraxsan yahay oo uu qofka baabuurka wada iyo qofka uu u raran yahay iyo maamulka iyo meelaha uu marayo oo dhan iyadoo ay faraxsan yihiin oo ay raalli ku yihiin in aanu u adeegno.
የሳሕል ክፍለ ሀገር ዋና አመራሮች የከበረ ሰላምታዬን አቀርባለሁ። በዛሬው ዕለት የመክፈቻ ስነ ስርዓታችን የሚያተኩረው ኢትዮሶም multi service እና የሎጂስቲክ company በበርበራ ለሚያደርገው
Mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland iyo shirkadda gaadiidka Somaliland oo ku midoobay ee Tawafiiq oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirkaddan ka shaqaynaysa dhinaca gaadiidka Etoobiya ee badeecadaha ka qaada magaalada Berbera.
Mahamiyad weyn ayay u leedahay gaadiidka Itoobiyaanka, ama ka qaran ahaan ama ka gobol ahaan, waayo waxaa la helayaa meel lagala xidhiidho oo caqabado badan ayaa ka jiri jiray, laakiin maanta office bay yeelanaysaa. Kii aan waddankii garanayn iyo ka halkaa ku dhibaatooba iyo ka meelu seexda aan lahayn, mahamiyad weyn bay u leedahay ayaan u arkaa. Waananu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay iskaashatada gaadiidka Tawfiiq, waananu la shaqayn doonaa.
Waxaa aaminaya dalalka aynu jaarka nahay inaynu hantidooda ilaalinno oo aynu mas-uul uga noqonno oo wixii baahiye ay qabeenna facilities aynu siino. Runtii de waa sharaf bay noo tahay gobol ahaan iyo degme ahaan iyo dad ahaanba. Anigu waxa qura aan ku darayaa waxa weeye, annagu waxaannu shirkaddan ku daraynaa oo aanu uga faa'iidaynaynaa inaannu caymis ahaan, anigoo ku hadlaya afkii caymiska qaranka, inaannu siin doonno caymis muddada ay joogaan. Caymisku waa dhowr noocoo: mid waxaa la bixiyaa muddo gaaban, midna muddo dheer baa la bixiyaa. Kolley gawaadhida Etoobiya ka imanaysaa caymiskoodu wuxuu noqonayaa caymis ay muddo ku joogayaan.
Shirkaddani waxay adeeg badan u qaban doontaa gaadiidka Itoobiyaanka ee waaweyn, taasoo ah inay parking u samayso gaadiidka Etoobiya ka imanaya ee markii hore ku filiqsanaa gudaha degmada Berbera. Shirkadda waxaa looga baahan yahay adeegyo muhiim ah inuu qabato gaadiidka, hadduu Ilahay dhahdo.
Gaadiidka adeegyada looga baahanya waxaa ka mid ah shirkaddan inuu samayso goobihii gaadiidka lagu nadiifinayey. Parking waa inuu ka koobnaa, inuu koobsado. Waxaa muhiim ah inuu koobsado service fara badan, sida ah halkii ay seexan lahayn marka Itoobiyaanka inoo imanaya, ay ka mid tahay xamaamadii, ay ka mid tahay halkii geerashkii.
Waa waxqabad aad iyo aad u macaan waxyaalaha ay ka sheekeeyeen ay qabanayaan. Dalka waxay ku tahay kolley wax aad iyo aad u qaaliya, waayo security-ga oo keliya ayaa wuxuu yahay wax aad iyo aad muhiima in la sugo, oo nidaamka iminka la sheegay ay inoo sheegeen shirkadda mas-uuliyiintoodu inoo sheegeen waxuu sugayaa inuu amnigii gobolka wax weyn ka qaadanayo.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Cabdi Muuse Cabdilaahi, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa iyaguna tilmaamay in loo baahan yahay shirkado ka shaqeeya danaha gaadiidka kala duwan ee u kala gooshaya waddamada Somaliland iyo Etoobiya, si loo ilaaliyo maslaxadda labada waddan iyo sidoo kale ganacsiga ka dhexeeya.
Waxaa loogu talagalay in iminka nimankaa shirkaddaa soo qaatay, waxaannu ku adkaynaynaa inay mas-uuliyadda halkan marka Berbere la yimaado in xero lagu xereeyo iyo dekedda la geliyey iyo inayn ahaanine, inay mas-uuliyadda saaraan markay xadkeenna soo galaan ee Wajaale soo galaan iyo marka halkaa ay ka baxaan intay meeshoodii tegayaan, in dee mas-uuliyad la yska saaro, in gaadiid gaara loo xil saaro. Hadduu mid meel wax ku noqdo in loo diro gaadhigaas oo gaadhi kaloo rarkaa ka qaada loo sameeyo. Taa waannu ku adkaynaynaa.
Waxaanu ku ilaalin doonnaa sharciga iyo nidaamka. Waxaana jecelahay inaan caddeeyo, halkan ka caddeeyo, halkaa inta ku qoran bay iyagu shaqadoodu tahay, mas-uulla ka yihiin, sharcina waa haystaan. Qofka Somalilanderka ah ee shaqadiisa wata hadduu uga baahdo serviceta way u qabanayaan, hadduu isagu u baahdo uu u tago, laakiin shaqay ku leeyihiin ma jirto. Waxaan kaloo aad ugu ammaanayaa dulqaadka ay mas-uuliyiinta hawshan wata ay leeyihiin oo ay muddo badan u samreeyeen, iyagoo xaq u leh oo nidaamkoodu sax yahay ayaa muddo imika dhowr bilood ka horaan is-hortaag shaqo la sameeyey, dabadeedna iyagaa aqbalay oo maamulkii ka aqbalay. Waxaan rajaynayaa si habsami leh oo hufnaan leh inaad shaqadiinna u madax bannaanaan doontaan, una shaqayn doontaan, una adeegi doontaan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey shirkaddaasi.
Inay ka shaqayn doonto haddii ay tahay gaadiidkaasi badqabkooda, amnigooda inta ay isaga gudbayaan labada dal, iyadoo ay ka wada shaqayn doonaan xukuumadda Somaliland. Annaguna aanu nahay gobol ahaan runtii gobolka ugu muhiimsan ay gaadiidkaasi martida u yihiin muddada ay dekedda ay martida u yihiin ay qaadayaan alaabta. Waxaa runtii dhacda inta badan gaadiidku haddii ay dhibi ka timaaddo inay adkaan jirtay meel lagala xidhiidho. Xafiiskana wuxuu fududayn doonaa iyo mas-uuliyiinta halkan ka howlgeli doontaa sidii loogala xidhiidhi lahaa wixii ku yimaado ama looga baahdo.
Waxaana ay mas-uuliyiintan ay gebagabadii xadhigga ka jareen goob loogu talagalay in gaadiidka Itoobiyaanka amaba Etoobiya ay leedahay la dhigo ka hor intaanay dekadda gelin, iyo weliba goobaha lagu soo dhoweyn doono gaadiidkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.